Mid ka mid ah wargeysyada ugu afka dheer dhanka Israa'iil oo soo fashiliyey in Trump iyo Netanyahu ay wadaan qorshe ay si dadban magaalada Gaza uga rarayaan shacabka reer Falastiin xilli afka loo maceynayo Qatar iyo Masar. Haddaba muxuu yahay qorshahani? Dowladaha Shiinaha, Ruushka, Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi oo durba saacadii u dambeysay hub milatari gaarsiinaya Venezuela kadib weerarkii uu ku dhawaaqay Maraykanka inuu ku qaadayo dalkaas. Dowladaha Turkiga iyo Qatar oo gacan u taagay Israa'iil iyaga oo sheegay inay ka cabsadeen xilli magaalada Gaza ay ku tilmaameen xabsi hawo keliya u furan. Haddaba maxaa sidan ka dhigay labada dowladood oo Israa'iil ay ku arkeen? Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalka kuugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro saaxiib muuqaalka, si meel dheer uu gaaro muuqaalka adigoo like saarin ha ka tegin. Janalkan haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno. Mid ka mid ah wargeysyada ugu afka dheer ee ka soo baxa gudaha Israa'iil laguna magacaabo Hayom ayaa soo tabiyey warbixin la yaab leh oo goor dhoweyd uu wargeyska daabacay, taas oo sheegaysa in Trump iyo Netanyahu ay sireen dowladaha Turkiga, Qatar iyo sidoo kale Masar, welibana ay damacsan yihiin heshiiska nabadda Gaza in uu noqdo mid u sahla in dadka reer Gaza ay gebi ahaanba Marinka Gaza laga saaro. Haddaba qorshahan la diyaariyey ee halista ah ee laakiin dowladahani aysan fahmin oo Trump iyo Netanyahu ay wataan, sidee ayaa loo qorsheeyey? Sida ku cad warbixinta wargeyska Hayom, waxaa la sheegayaa in magaalada Gaza loo qaybiyey ilaa iyo saddex qaybood, qorshahanna ay Trump iyo Netanyahu aqalka cad ay ku degeen. Saddexdan qaybood ayaana noqon doontaa qayb ay dad malaayiin reer Falastiina ay ku xanibnaan doonaan, welibana ay la kulmi karaan weeraro iyo duqeymo halis ah oo naftooda galaabsanaysa, iyo qayb ka kooban maleeshiyaad Israa'iil hoostaga oo dhac iyo boob u geysanaya gargaarka dadka Falastiin loo gelinayo gudaha Gaza, sidoo kalena xukunka kula dagaalamaya kooxaha iska caabinta reer Falastiin. Qaybta saddexaad ee Gaza loo qaybiyey ayaana noqon doonta goobta ay ugu magac dareen safe zone ama goobta ammaanka oo dadka ku soo barakici karaan una dhow dhanka xuduudka Masar, halkaas oo loo qorsheeyey marka ay dadka ku soo barakacaan in si nadiif ah ama aan buuq ku jirin dibadda loogu saaro oo gudaha Masar dadka loo diro, ayaga oo laga barakicinayo gudaha Marinka Gaza oo ay markaasi ka wada bixi doonaan. Saddexdan qaybood ayaana noqonaysa saddexda qaybood oo ay Israa'iil iyo Maraykanka ku heshiiyeen in gebi ahaanba qorshahooda uu ku salaysnaado. Balse maxaa loo dagay dowladaha Masar, Turki iyo sidoo kale Qatar? Sida loo sheegay waxaa jiri doona ayaa lagu yidhi ciidamo caalami ah oo Gaza la geyn doono, kadibna markaasi hubka ka dhigi doona ururka Xamaas, dowlad Falastiina samayn doona, Israa'iilna ay ka wada bixi doonto Marinka Gaza. Laakiin ilaa hadda saddexda dowladood qorshahaas cidda fulinaysa waa ay ku wareersan yihiin. Israa'iil waxa ay maalin kasta ka dishaa duqeymo ayay ka wadaa guud ahaan Gaza, waxaana ay dishaa boqolaal, kuwo kalena waa ay dhaawacdaa. Maalin kasta xasuuqi waa uu socdaa. Aaway heshiiskii marka nabadda? Trump oo isagu goor sii horeysa hadle waxa uu sheegay in nabaddu ay ku timaado xoog, taas macnaheedu ay tahay in Israa'iil iyo Maraykanku marka laga tago heshiiska xabad joojinta ee Trump ee magaalada Gaza in ay u degeen si dadban. Horena waxa uu sheegay laba hab ayaa jiri doonta ayuu yidhi oo aanu kula macaamili doonno iska caabinta reer Falastiin ee Xamaas. Wuxuu yidhi hab wuu fudud yahay oo sida aan rabno hadduu u dhaco wax dhiig badana kuma daadan doono. Habka kalena wuxuu sheegay dhiig badan ayaa ku daadan doona oo waxaanu adeegsan doonaa awoodannada ugu dambeysa. Saddexdan qaybood ayuu wargeyska Hayom sheegay in ay ka dambeyso qorshaha nabadda Marinka Gaza.
Su'aal ayuuna markaa geliyey: maxaa u dambeyn doona dadka reer Falastiin ee Gaza oo markaasi wajihi kara in si dadban oo aan la fahmi karin looga saaro guud ahaan marinka, iyadoo dhinaca kale uu jiro in wax dib u dhis ah oo Gaza lagu sameynayo aysan jirin marka laga reebo qayb ka mid ah magaalada Gaza oo ah qaybta xigta dhanka Rafax, halkaas oo la dhisi doono, welibana loogu talagalay in dadka ay yimaadaan si ay ugu noolaadaan, kadibna si tartiiba looga wada saaro xuduudka Masar oo marinka looga saaro, dibna aysan ugu soo laabanin. Qorshahaas ayaa Trump iyo Netanyahu u degsan. Malaayiinta kale ee meesha la xanibay ku noolna maalin kasta waa la duqeeyaa, sida hadda Gaza ka socotana dad badan ayaa lagu dilaa dhanka koonfureed oo dad badan ayaa lagu laayaa. Qaybtan kalena ciidanka nabad ilaalinta ee caalamiga ah iyo nimankan markaa Maraykanka ayaa iska boodboodi doona iyo iska caabin hadday rabaan ha is dagaalaan, laakiin qorshaha la yaab kale ee la degsaday kaas ayuu yahay. Qodobkaas haddii aanu intaasi ku dhaafno, qodobka kale ee xiga ee barnaamijkeenna, Venezuela waxa ay ka dalbatay dowladaha saaxiibada la ah gargaar milatari oo deg deg ah in la soo gaarsiiyo. Maraykanka ayaana ku dhawaaqay in si dhammaystiran Trump uu u gebagabeeyey una oggolaaday in la weeraro dalkaasi. Waxaa la weerari doonaa dekedaha, eeraboodyada ama madaarada diyaaraduhu ka kacaan, xarumaha dowladda iyo guud ahaan goob kasta oo maamulka Maduro uu markaa uu dhaqaale ka helo. Waxaana maamulka Maraykanku ay doonayaan in guud ahaan la soo xiro madaxweynaha dalka Venezuela, iyada oo naagta ku guuleysatay biladda Nobel Peace Prize ee Maria ay sheegtay in wax aan awood ahayn aan lagu riixi karin amaba lagu bedeli karin keliya taliye ninay ku tilmaamtay oo ah Maduro, madaxweynaha dalka Venezuela. Haddaba maxaa dhacay? Ruushka ayaa isla markiiba waxa uu diray diyaaradihiisa qalabka milatari qaada. Ilaa iyo shalay ilaa iyo hadda ayay ka degayaan garoomada dalka Venezuela. Iiraan ha ka reebin, Shiinaha sidoo kale. Kuuriyada Waqooyi waxa ay si dhammaystiran halkaa u geysay hub halis ah oo ay sheegtay markaa inay ku garab istaagi doonto dalka Venezuela oo la dagaalamaya dal halis ah oo ay Maraykanka ku tilmaameen. Xaalka ayaana faraha ka sii baxaya, iyadoo goordhowe Trump si uu xiisadda u qaboojiyo warbaahinta oo wax ka weydiisay inuu amarka bixiyey in markaasi la weeraro Venezuela uu uga jawaabay in aysan hadalkaa waxba ka jirin. Laakiin sida cadda ciidanka Maraykanka ayaa hadda u diyaarsan keliya inay xabadda ku furaan, iyada oo la leeyahay haddii ay ka dhalato in iska caabin uu sameeyo maamulka Maduro, madaxweynaha dalka Venezuela, oo uu ka jawaabo weerarka Maraykanku, in dagaalka uu awood markaa isku bedeli doono. Saddex dowladood ayaa si dhab ah halkaa u fadhiya, waa Ruushka, Iiraan iyo sidoo kale Shiinaha, kuwaas oo dhammaantood qalab milatari siiyey dalka Venezuela. Dagaalka ayaana isku bedeli doona hadda dagaal u dhexeeya xulafada Ruushka iyo Maraykanka, lamana oga waxa ka soo bixi doona, iyada oo guud ahaan maamulka Maraykankana uu hadda diyaariyey uuna dhammaystiray go'aanka Trump ka soo baxay oo ah in la weeraro. Saacadaha soo socda miyuu dalka Venezuela lagu duuli doonaa mise maalmaha soo socda? Cid hadda garanaysa oo saadaalin karta ma jirto, balse Trump amarka si buuxda ayuu ciidanka u siiyey. Qodobka u dambeeya ee barnaamijkeenna haddii aanu soo qaadanno, Turkigii iyo Qatar si dhammaystiran ayay xaalka Gaza oo ay ka ahaayeen dhexdhexaadiyaal gacan uga taageen. Xaaladduna waxay noqotay in Turkiga iyo Qatar ay isweydiiyaan: Israa'iil haatan la joogo weerar haddii ay samayso oo ay Gaza duqayso say rabta ka yeelato, maxaan annaga awoodnaa oo aanu uga hortegi karnaa? Afhayeen ka mid ah afhayeennada dowladda Qatar, weliba afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaas oo hadlayay oo la dhaho Anas, waa Anas, waxa uu si dhammaystiran u sheegay in xaalka Gaza uu noqday xabsi bannaanka, yacni hawo keliya u furan. Waxaana uu xaqiijiyey heshiiskii xabajoojinta ee Trump ay markaasi Qatar, Masar iyo Turki dhexdhexaadin ka ahaayeen, Xamaas maxaabiista ku sii deysay, inuuba noqdayba dagaal ma jiro, nabad ma jirto, yacni wax jira ma lahaba. Waana dabinkii ugu halista badnaa oo kooxaha iska caabintu ay ku dhacaan. Waxa uu sheegay Haddaan dagaal jirin, nabad jirin, maxaa jira haddaba? Israa'iil weerar ayaa waddaa ayuu yidhi, maalin kasta 100 ayay dishaa, cid celin karta oo ka hortegi kartana ma laha. Maraykankii damaanad qaadka iska lahaana, yacni haddii lala hadlo wax uu ka qaban karo oo uu ka celin karo haba yaraatee ma jirto in Israa'iil ay heshiiska ay gashay inaysan ka bixin. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan asaguna goor sii horreysa ayuu hadlay, wuxuu sheegay: yaa miskiina, ma Israa'iil ayaa miskiina oo haysato hubka nukliyeerka, sidoo kalena haysato hub dad badan dili kara? Maalin kasta oo hadda heshiiska xabajoojinta dhacay, maalin kasta hubkaas halista badan waxay ku dishaa dadka reer Gaza. Xilligaas oo uu hadalka jeedinayo wuxuu ku sugnaa dalka Jarmalka oo uu la kulmayey ninka markaasi ra'iisul wasaaraha ka ah. Si kastaba ha noqote ee labada dowladood ayaa hadda isweydiiyey si hoose: Israa'iil maxaa ka qaban karnaa? Waxay rabtaa ayay samaysanaysaa. Maraykanka oo u damaanad qaaday in Israa'iil aysan mar kale weerari doonin magaalada Khazana waa uga baxay ama waa uu siibtay, wax uu Israa'iil ka qaban karo haba yaraatee ma laha. Xaalka Gaza ayaa hadda ku soo ururay: nabad ma jirto, dagaalna ma jiro. Waxaa jira keliya in Gaza qaybta ay rabto ay Israa'iil maalin kasta duqaynayso, dadkana ay ku cunayso. Sideed u aragtaa? Gabagabada muuqaalka haddii aad soo gaartay, adigoon like saarin ha ka tegin, channelka subscribe saaro haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.